Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed iyo odayaashii waxgaradka degmadaasi. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Geedballaadh iyo odayaasha degmadaasi oo sii sabootiyey gudoomiyihii hore, gudoomiyaha cusubna soo dhaweeyey.
Gudoomiyaha hore degmada Geedballaadh oo aan maanta sii sabootiyeyno, aniguna aan xogayihii ahaa, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Runtii waxaan ku xasuusanaynaa inaanu si fiican intii aanu shaqada haynay usoo wada shaqaynay. Gudoomiyaha cusub ee degmada Geedballaadhna laba degmo hore uga shaqeeyey.
Gudoomiye, wixii aad qabatay Ilaahay xasanaadkeeda ha ku siiyo.
Waxaan leeyahay gudoomiye, Ilaahay meel run adigana insha Allah waa ku geeyo. Gudoomiyaha cusub ee xilka iminka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Meel naga tigin xilku naga dhicin taala yaroo halganka lagu xuso horta laga dhiso.
Hore waxqabadkiisu aad buu u fiicnaa, waanu sii sakootiyeynaa isaga.
Halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa guddoomiyihii hore, si fiican looga mahad sheegtay. Guddoomiyaha labaad ee xilka la wareegayana waxaan ku dardaarayaa waxqabad waxa lagaaga baahan yahay sida kaa.
Jiidani way ballaadhan tahay oo way kala fog tahay. Waxaan u baahannahay gaadhigii ambalaaska ahaa ee hooyada lagu soo qaadi lahaa baan iyadana u baahannahay. Taana waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad noo keento.
Gudoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay.
Waxyaabaha noo qabsoomay kolley waxaa ka mid a saldhigga degmada Gabiley ee noo dhistay, jiinka biyaha ceelka oo xumaadoon keennay, caafimaadka oo shaqeeya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub loo soo magacaabay degmada Geedballaadh.
Xilkii iigu horreeyey ee aan degmada ka qabto maaha kani. Hore waxaanu ahaa xogeyaha fulinta, xogeeye in badan weliba soo joogay baan ahaa oo ilaa laba guddoomiye la soo shaqeeyey. Run ahaantii bulshada reer Geedballaadh si fiican oo qurux badan ayaanu u soo wada shaqaynay muddadii aan xogeyaha.
Waxaana munaasabadaasi soo gunaanaday barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta gobolka.
Sharaf bay noo tahay aan ka soo qayb galno xil wareejintan labada guddoomiye loo kala wareejinayo xilkii mas-uuliyadda Geedballaadh. Xilka qaranku waa iska sidaa, waa meerto, waana sunnada dowladnimo.
Xafladeenna maantana waxay daaran tahay inaynu labada mas-uul xilka u kala wareejino. Runtii guddoomiyaha horena waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay wada shaqayntii fiicneed iyo sidaad noola soo shaqaysay. Guddoomiyaha cusub iyo isagana waxaan leenahay soo dhowow. Reer Geedballaadh waxaa laga doonaya waxyaalaha la wada leeyahay inay ilaaliyaan, haddii ay noqon ceelka, waxbarashada, iskuulaadka, haddii ay noqon lahayd goobaha caafimaadka, in xarumaha dowladdu ay leedahay in la ilaaliyo, waayo taasu baynu wada leenahay. Wax shakhsi leeyahay waxaa ka wanaagsan danta guud ee la wada leeyahay.
Gabagabadiina waxuu barasaabka gobolka Gabiley uu kormeer ku tegey ceelka ay biyaha ka cabta degmada Geedballaadh, xanaanada degmadaasi iyo goobaha waxbarashada ee isla degmadaasi. Waayaala Xaji, Telefishanka Qaranka, degmada Geedballaadh.